الشيطان الرجيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 211, kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaadkii aayaadkan ka horreeyey waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay inuu inaga rabo, ina amraayo in aan islaamnimadu siday u dhan tahay aan u wada dhaqangelinno, inaana islaamnimadu qayba kala lahayn, in ay tahay jus laa yatajaza, gobol aan kala go'ayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxau Rabbi aayaadka inoogu soo tilmaamay haddii aan xaqa ka barriiqanno amaba aan ka simbiririxannoon dhinac uga weecanno, inuu Rabbi leeyahay waxaad ogaataan Ilaahay cid walba isagu inuu ka raynayo, ka xoog badan yahay. Waxau Rabbi tilmaamay hadduu ina Nebi Aadan keni adaygo, luquntaago, kibir iyo isla weyni ku kaco, inuu Rabbi intuu u hanjabay uu leeyahay kuwan luquntaagayaa miyay sugayaan ilaa Ilaahay inuu u yimaado, malaa'igtiisu inay u timaaddo, markaana arrinta la dhammeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ka dhigo, qayb jannada uu u diro iyo qayb naarta uu u diro. Ilaahay markuu aayaadkaas soo tilmaamay, waxau halkanna inoogu caddaynayaa arrimo kale oo dhowr ah. Casharkeennani waxa uu ka kooban yahay arrinka koowaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in xaqa oo xaqnimo loo arko, xaqa oo xaqnimo loo fahmo, diinta oo caddaata iyo diintaoo qofka madmadow ka gasha, labadaa arrin in aanay sabab u ahayn inuu qofku diinta loogu taag waayo, laakiin qofkii oo xaqii xaqnimo u arkay haddana inuu iska gees maraayo oo uu iska dabayshanayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya aayaadkan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waxaa tusaale idinku filan nimankii Bani Israa'iil. Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu leeyahy bal waxaad waraysataan intuu Ilaahay mucjiso u keenay. Mucjisooyin aan la koobi karayn ayuu Rabbi u keenay. Maxay sameeyeen? Ilaahay wixii uu keenay oo dhan bay diideen. Nicmadii iyo barwaaqadii iyo galladii iyo wanaaggii Rabbi uu ku galladaystayna gaalnimo ayay ku beddeleen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu aayaadka inoogu caddayn ina Nebi Aadan xaqiiyo xaqnimo ugu caddaaday. Waa maxay sababta uu xaqa u gees maraya? Ilahay wuxuu inoo odhan waa adduunyo, taana wuu inoo tilmaami. Wuxuu Rabbi tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala uu darsigeenna inoogu tilmaami ta saddexaad, dadku bilowgii inay ummad qura ahaayeen. Waxay ummad qura ku ahaayeen iimaanka iyo islaamnimada. Deeta way iskhilaafeen, qayb baa xaqii iska diiday. Ilaahay rusul badan buu u soo diray, kutub buu soo dejiyey.
Haddana kuwo kastaa markuu xaqu u caddaado uunbay iska diidayeen buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi waayo? Ilaahay cillada iyo sababtuu inoo sheegi oo wuxuu leeyahy waa xasad iyaga xaggooda ka ahaaday. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxaa laga yaabaa in halkaa kaaga iftiimayso xaqii oo cad, ambiyadii Ilaah uu soo diray oo halkan jooga, atbaacdii raacaysay ambiyada inay in yar noqoto, intii gaalnimada u beerraqaysay haysatana inay badnaato. Waxaa la arkaa dhinaca kale in dhibta iyo cadaadiska iyo silica iyo darxumada lagu hayo kii mu'minka ahaa, kii gaalkaana uu ladnaan iyo barwaaqa u kordhayso. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, mu'miniin, ma waxaydin u malayseen uun inaydun janno iska geli doontaan? Janno geli maysaan ilaa arrintu intay faraha ka baxdo Ilaahay dadka uu kala hufuu kala shaandheeyo buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadku waxay tilmaami darsigeenna waxa la bixinaayo iyo halka ugu habboonee lagu bixiyo. Arrimahaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: sal weydii Nebi Maxamedow Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub, waxaad weyddiisaa kam inta aan aataynaahum siinay min aayatin, aayad aan siinay mucjiso, aayaddaasoo bayinatin cad buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sal weydii, waxaad weyddiisaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquub, kam inta aan aataynaahum siinay min aayatin, calaamo iyo mucjiso, bayinatin cad buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bayinatin cad, intanu aayad cad, mucjiso cad oo wax walba iftiiminaysa siinay, bal weydii buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla badanaa, alla badanaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon buu ka badbaadiyey iyo silic iyo darxumaduu ku hayey. Ilaahay baddii intuu u dilaaciyey buu dhex mariyuu ka gudbiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagiioo saxaro ku nool oo cadceeddu ay shidayso ayuu Ilaahay cadceeddii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala dallaalnimo uga sameeyuu ka daday, daruur buu duldhigay cadceeddii, hadh iyo hoos buu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan wuxuu siiyey cunto iska diyaara, wuxuu siiyey xabag barsho, malab ay iska guranayaan, hilib shimbireed, digaag buu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmo ay iska cunayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nimankan ugu deeqay aayaad fara badan. Waxaa dhaha Nebi Muuse waxbaan kala fahmi weynay. Nebi Muuse wuxuu soo saaray ul buu la yimid halaq iyo abees noqonaysa, gacan halkanuu gelinayo caddaanaysa. Kuwa kibruu duufaan ku keenay, ayax buu ku keenay, dhiig buu ku keenay, duufaan buu ku keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad ciidda ka badan buu u keenay. Aayad kasta, calaamad kasta, mucjiso kasta waxayd bayina mid cad in Ilaahay Nebi Muuse u hiilinaayo, Ilaahay ambiyadii Bani Israa'iil inuu u hiilinayo bay ahayd. Maaha Nebi Muuse keligii, Nebi Ciisa ka mida ambiyadoodii. Ilaahay wuxuu siiyey aayaad ciidda ka badan. Xataa kii iyaga ka mid ah ee dhintay ayuu leeyahay hebelow kac, markuu soo kucuu leeyahy u warran kuwan. Xataa guryahooda wixii ay ku soo qarsanayeenee cunto ah ayuu leeyahay hebelow, adu waxaad cid walba ka soo qarsatay waxaabaad soo qarsatay. Ilaahay waxa weeyaan xeedho dhan, cunto dhan ayuu samada uga keeno lehaye cuna. Aayaad iyo mucjisooyin cadcad buu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Aayaadka intaa leeg miyay ku islaameen? Miyay ku hanuuneen? Miyay diintii ku raaceen? Siday noqdeen? Rabbi wuxuu leeyahay maya, waxay ku beddeleen nicmadii gaalnimay ku beddeleen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii oo nicmahaabay dafireen. Halkan bay fadhiisteen oo waxay dhahaan Nebi Muusow, waynagii soo aragnay, waa maxay cunto un baad naga dhargisay, waan daacaa qudhunay maalin kulliyowm, waa maxay ma hilib iyo malab iyo nicmadanu baanu isku dhuuqaynaa, waxaan waan ka daallay. Oo maxaad rabtaan? Waxaan ku dhididnaan doonaynaa.
Waxaan dhulka ka soo saarnaan doonaynaa, waxaan doonaynaa annagu rag beeralayaanu nahay, basal iyo toon iyo qamadi iyo waxaan baan rabnaa bay dhahen. Eeg, waa kibir. Nicmadii bay hayn waayeen, waa kibir. Baddii baa loo dilaaciyey oo dhinacii kalea loo tallaabiyey. Ilaahay waa axadun samad baa lalahaa, Ilaahay waa keli. Waxay Nebi Muusow, waxba ma garana, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, bal ilaah noo samee, Ilaahay aanu ugu dhadhowaano bay idhahdeen. Waa dad noocaas. Dadka caynkaay waxay nicmadii ku beddeleen gaalnimo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: waman axadka yubaddil bedela nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa ninka bedela, min bacdi maa intii dabadeed jaa'athu ay u timid, fa ina Allaha, Allah, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu axad ay daran tahay weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicamkiisii bay beddeleen, gaalnimay ku beddeleen. Waman ruuxa yubaddil bedela nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii iyo barwaaqadiisii ugu barwaaqeeyey axadka bedela, min bacdi maa intii dabadeed jaa'athu ay u timid nicmadii iyo barwaaqadii, fa ina Allaha, Allah, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu axad ay darantay weeye. Ilahay hadduu Bani Israa'iil soo qaaday, waxaad isweydiisaa adiga Ilaahay intuu nicam ku siiyey. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay maal buu ku siiyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay wuu ku jirsiiyo bini aadmi karaami iyo qiimala buu kaa dhigay. Ilaahay nicamkiisa intaa leeg wuxuu kaa rabaa inaad ugu shukri naqo. Haddaad Ilaahay ugu shukriba niqi weydo oo waata ugu yara masaajidka aad soo geli weydo ood amarkiisa amar walba ka horraysiin weydo, waa gaalnimate. Ilaahay nicmadiisii baad beddeshay. Markaasaa Ilaahay wuu kula yaaban yahy: ma aniga amarkaygii baa diidi? Ma anugu wixii aan ku faray baa diidi? Ma anugu waxaan kaa reebay baad ka reebtoomi waayi? Cid kalena miyaad raaci doontaa? Shaydaan baad raaci miya? Maa qarakum birabbikum alkariim. War Ilaahay idin maamuusay, idin karaameeyey, idin jirsiiyey, maxaa idinka dhex maray buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilahay nicmadiisa haddaad ku beddesho kufri, Ilahay wuxuu leeyahay: fa ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way darantay subxaanahu wa tacaala, si adag buu Rabbi kaaga aargoosan doonaa. Ilaahay nicamkaa qiimiga badan buu keenay. Wax isweydiin le marka, bini aadmiga waynu u jeednaa nicamkaa faraha badan lu Ilaahay siiyeen la tirin karayn, bini aadmigu wuu hayn kari laayey, wuu ku shukri niqi laayey. Sababtu waa maxay ayaad isweydiinaysa? In waxaayoo aayad ah amba waxaayoo nicmo ah aad ku shukri niqi weyda, maxaa u sababa? Ilahay uu kaaga jawaab, wuxuu leeyahay sababtu waa laba: waa zalal, inaad silbibxatid, inaad xaqa ka dhacdid sallaankiisa, inaad maxay, inaad silbatid waa kow, ood barriiqatid. Ta labaad, inaad nicmadii Ilaahay uu ku siiyey aad gaalnimo ku beddeshid. Labadaabaa u sababa. Salalku waa aayaddii hore, ilaa aayaadku way isku xidhan yihin. Fain salaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat faaclamuu ana Allaha casiisun xakiim. Sababta ina Nebi Aadan uu nicmadiis Ilaahay uga tegayo u dafiraya waa barriiqasho uu xaqii ka barriiqanayo, ka leexanayo, iyo nicmadii Ilaahay uu gaalnimo ku beddelayo. Haddaba waxa isweydiin leh, sababtu waa maxay? Muxuu sidan u yeelayaa? Muxuu ladnaanta u hayn laayey? Ilaahay baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay waa adduunyo, waa adduunya la yidhi. Adduunyo, adduunya ugu wacanba. Inuu xaqa ka barriiqdo waa adduunyo, inuu nicmadii gaalnimo ku bedelo waa adduunyo, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa lagu leeyahay gaalka iyo muslimka waxa u dhaxeeya, farqiga u dhaxeeya waa maxay? Waa adduunyo. Mu'minku himmadiisii wuxuu ka dhigay Ilaahay dartii iyo janno uu rabo iyo raalli ahaanshaha Rabbi uu raadinayo. Gaalkuna yoolka ugu weyn iyo halkuu hiigsanaya ugu sarraysa iyo himmadiisuba waxa weeye waa adduunyo weeye, waa maal, waa shahawaad iyo waxay naftu ku raaxaysanaysay, waa jaah iyo magac iyo muuqaal iyo mansab.
Waxaabuu bini aadmigu ku mashquulsan yahay. Gaalki isaga waa kaa, wuxuu ku leeyahay adduunya bas weeye. Markaasaa Ilaahay taabuu inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay suyina waxaa loo qurxiyey. Waxaanba keenay suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweyd ee hoosaysay ayaa gaalkii loo qurxiyey buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wayaskharuun waxay ku dheeldheelayaan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, ragga akhyaarta ah ee fiican ee Ilaahay rumeeyey ku dheeldheelayaan. Way la yaaban yihin, waxay leeyihin waa maxay waxaan doqonka ah ee cidlada ku daalay ee naf baa lahayn bay leeyihin. Himagiisii waa jannana ma aha, aakhirana ma aha, Ilaahay raallihaanshihiisa ma aha, himadiisi waa adduunyo. Waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Wuxuu Raqa unbuu doonayaa, wuxuu yeesho unbuu doonayaa, wuxuu isku qurxiyo unbuu doonayaa, wuxuu ku raaxaysto unbuu doonayaa. Hamigiisu wuu gaaban yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweyd, wayaskharuun waxay ku dheeldheelayaan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, mu'miniintii bay ku dheeldheelayaan. Oo adiga arkay, waa tukanaysaa, masaajidkii buu qur'aan akhriyayaa, Ilaahay dikrigiisii buu hayaa, wuuba la yaaban yahi. Wuxuu leeyahay ninkan muxuu isla waalay, waa suufi, uu waashayba. Ilaahay gurigiisa haddaad ka soo noqnoqotid oo aad ku soo noqnoqotid ood Ilaahay dikrigiisa badsatid ood cibaadada laasimtid, waa lagula yaabayaaba. Bal haddaad intaad Ilaahay dhagaha aad iska gashatid, intaad wax gashatid, aad qur'aan iska gashatid ood dhegaysatid, waali baa lagu qori. Dariiqa markaad socoto haddaad subxaana Allah subxaana Allah tidhaahid, waali baa lagu qori. Markaad baabuur raacaysid, baabuur ka degaysid, baabuur dhaqaajinaysid, guriga gelaysid, guriga ka baxaysid, masaajidka gelaysid, masaajidka ka baxaysid, noloshoo dhan xagga islaanta markaad u gurguuranaysid, mar walba dikri baa la akhriyaa, soo maa? Dikriga haddaad akhridid nin waalan baa lagu qorayaa, wuu suufiyo baa lagu leeyahy, bul buu ka yidhi. Laakiin bal dhinaca kale eeg, waa lagu jeerjeeday, waxa la leeyahay kani wadaadka wuu isku dhuftay, si kaluu noqday. Laakiin haddaad aragtid nin heesaya oo heesii u dambeeyey qaadaya desay leeyihin, oo weliba iska rabaasaya oo gacmahana dhac dhac dhacda ku haya, waxaa la leeyahay biis waa mirqaan halkii u dambaysaa la leeyahay, waa laga helaya, weliba loo sacabaynta. Waxaa lagu ninkaas wuu mirqaansanya saca wey, waa halkii u dambaysay. Markaasaad le muxuu ninku leeyahay ninka waa kaa caashaq baa ayaa lagu leeyahay, jacayl wuu ammaanaya kaas oo kii qur-aanka iska akhriya dariiqa maraya haddaa maxaa waalay. Eeg mu'minku ku dheeldheelaya, adigii tukanaya ku leeyahay weligaaba iska tugtuko, keenna jannada u horrayn Ilaahay baa og buu leeyahay, halkaa buuba gaadhay. Aniyo adiga mid jannada u horrayn Ilaahay baa og, waa dheeldheel. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadii baan siinay, waxaan u siinay Ilaahay qur-aanka lahaa liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, inuu qaarba qaarka kale dheeldheel ka yeesho. Nin baa waxoogaa adduunyuu helay, ninkii adduunyada u shaqay nin kala xamaalu noqonaya, nin kalea u adeegaya u shaqaynaya, barba barhka kalaa loo sakhirayba, barba barhka kaluu ku dheeldheelaya, ninba ninbuu waxoogaa adduunyadii saasaa loogu kala sarraysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa adduunyadanba inay tahay sababta dadka la geynaysa. Markaasaa Rabbi wuxuu leey wayaskharuun waxay ku dheeldheeli min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Nimankii saxaabadii markay nebiga raaceen ay rumeeyeen ay gaaladii arkeen iyagoo nebiga garab socda ayay ku qosqosleen. Waxay dhahan kuwan shalay addoom ahaayeen, waa foqoradii, waa caydhii, kuwan baa jannada naga horgeli, dhek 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 way qoslayaan. Nebi Maxamed uu iska ciyaaraya, ma kuwan, ma Bilaal iyo Camaar iyo ma kuwan baa annaga jannada nooga horrayn oo ashraaftii Quraysha way qosqoslayeen. Ilaahay waa kale ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwii mujrimiinta ah mu'miniintii bay ku qosqoslayeen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa maruu markay soo maraan intay isku gujiyaan bay odhanayeen war bal daya daya kuwan. Markaasaa way ku qosqoslayaan, waabay ku raaxaysanayaan buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sheekada majliskiiya lagu sheekaysanaya iyaga laga dhigayaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waaladiina kuwii ittaqow. Ilaahay wuxuu sheegayaa sida loo kala sarrayn doono.
Waaladiina kuwii ittaqow Alla ka baqay ayaa fowqahum dushooda ahaan doonoo ka sarrayn yowma alqiyaama, maalinta qiyaama buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkaa miskiinka ee cawlan ee kan lacagta iyo xoolaha iyo magaca iyo mansab kale uu ku dheeldheelayo, kanaa ka sarrayn doono aakhiro, kan kale ka sarrayn doono buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii ittaqow Alla ka baqay ayaa fowqahum dushooda ahaan doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaama buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yarsuqu wuxuu arsaaqi man axadkii yashaau uu doono biqayri xisaab, xisaab li'i ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqaya. Ilaahay axadkuu doono cidba waxba u weydiin maayo, isagaa arsaaqaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Yadkhuluuna aljanna yursaquuna fiiha biqayri xisaab. Ilaahay intuu jannada geliyo ayuu weliba xisaab li'i Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqi doonaa. Mu'minka ayaa sarrayn doona. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, aayaddanna wuxuu ku tilmaamayaa dadku markii hore inay iska qumanaayeen. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen 10 qarni dadku way qumanaayeen. Aadan markii la abuuray ee Xaawala la abuuray ee ubadkoodii dhaleen, ilaa 10 qarni dadku way iska qumanaayeen. Maxay ku qumanaayeen? Muwaxidiin bay haayeen, iimaankay haysteen, way iska toosnaayeen. Siday u toosnaayeen unbay markii dambe qolo weecatay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay raggaasiyay ahaayeen qowmu Nuux. Qowmu Nuux baa laga weecday, halkaasuu qoomkii koowaadee weecday ahaa. Sababta ku weecdeenna muxuu ahaa? Bal hadda u fiirso. Waxaa jiray niman ducaad ah oo cibaado badan oo aad u cajab qaba oo dadka oo dhan khayrka uga dheereeyey, Wadda iyo Suwaac iyo Yacuuqa iyo Nasre iyo rag awliyo oo Ilaahay awliyadiisii oo qiimi badan baa jiray. Raggii markii ay dhinteen ayay raggii ku dhowaa yidhaahdeen buuhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, war nimankii fiicnaa waa kuwan dhintaye, rag la iloobi kara ma aha, aynu waxoogaa meel yar u dhisno oo halka aynu ku xasuusanno taariikhdoodiioo sidooda aanu cibaadaysanno. Waa la taagay, kuwii way dhinteen. Kuwii kale waxay yidhaahdeen iyagu, war raggaasi rag khataray ahaayeenoo aabbayaasheennii inaga horreeyey raggan bay ka yar barakaysanayeen, way ka yar barakaysteenun iyaguna. Ibnu Cabbaas hadda wey. Raggii kalena waxay yidhahdeen markay kuwii socdeen, kuwii kale waxay yidhahdeen, Allah, aabbayaasheen kuwanaa bay caabudayeen. Markii dambena Nebi Nuux baaba lagula dagaalamay. Ilaahay Nebi Nuux buu soo diray. Markaan bay yidhahdeen, ka tega, ha ka tegina ilaaha Wadda iyo Yacuuqa iyo Nasra, waa ilaahya khatar ah, lagama tegi kara. Nebi Nuux bay ka hor yimaadeen. Markaa ummaddu say u toosnayd way iskhilaafeen, xaqii bay isku qabteen. Nebi Nuux buu Ilaahay soo diray, ambiyo kaluu soo diray. Ilaa yowmina haada dadkii waa laba qolo uun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, kaana waxay ahaayeen annaasu dadku ummatan ummad waaxidatan keliya oo cala aliimaan, iimaanka ummadku ah. Kaanuu cala aliimaan bay ahaayeen, waalfitra almustaqiima, fitrada mustaqiimadee toosan bay haysteen. Kaana waxay ahaayeen annaasu dadku ummatan ummad waaxidatan keliya bay ahaayeen, islaamnimada iyo iimaanka ayay ku midaysnaayeen. Deeta fakhtalafuu, way isdiideen, wa tanaasacuu, way murmeen. Egaf carabigu wuxuu cajiib ku yahay, jumladdii baa la soo koobaya, hadalkii dhexda qadarnaa inta la yskaga booday ayaa natiijadii loo boodaya. Waxaa meesha taalla, deeta fakhtalafuu, way iskhilaafeen, wa tanaasacuu, way murmeen. Fabacasa Allah, Ilaahay wuxuu u soo diray annabiyiina, nebiyu u soo diray, mubashiriina xaalayiin kuwa farax gelinaya kuwa xaqa iyo xaqiiqada ku toosan, wa mundiriina xaalayiin kuwa u digaaya kuwa xaqa ka weecday. Wa anzala, Ilaah wuxuu soo dejiyey, macahum, nebiyadaa macoodiyo la jirkooda wuxuu soo raaciyey, alkitaaba, kutub buu soo raaciyey, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku soo raaciyey. Ilaahay wuxuu kitaabka u soo dejiyey waa liyaxkuma, inuu xukumo kitaabkaasi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa kii inuu ugu kala xukumo, ku kala saaro, ikhtalafuu fiiha, isku khilaafeen. Amba nebigii u celi, Ilaahay wuxuu nebiga u soo diray liyaxkuma, Inuu nebigaasi ugu garnaqo bayna annaasi, dadka dhexdiisa, fii maa kii ikhtalafuu fiiha isku maandhaafeen. Ilaahay kitaab buu keenay, Ilaahay nebi buu keenay, wuxuu u keenay si dadkaa is haysta waxa ay ku muransan yihiin loogu kala bixiyo, oo la yidhaha hebelow xaqaadaa ku jooga, hebelowna xaqa kuma joogtid. Wama ikhtalafa, iskumanay khilaafin, fiihi kitaabkaa dhexdiisa, ila aladiina kuwii unbaa iskhilaafay, uutuuhu la siiyey kitaabkaa. Wama ikhtalafa, ismay maan dhaafin, fiihi kitaabkaa la soo dejiyey iskumay khilaafin dhexdiisa, ila aladiina kuwii unbaa ismaan dhaafay, uutuuhu kitaabka la siiyey, min bacdi maa intii dabadeedunbay ismaan dhaafeen, jaa'athum ay u timid, albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa. Xaqiiba markuu u yimid ee wax walba loo kala iftiimiyey unbay isdhaafeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, maxaaba isku dhaafeen? Xaqiiba waa loo caddeeyey. Baqyan, xasad iyo gardarro, baynahum dhexdooda ahaatay awgeed ayay isku maandhaafeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ka cajiibka, xaqii xaqnimaa loo arkay, laakiin marka xaqii xaqnimo loo arkay uunbaaba isdiideen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intii hore ismabay diidinba. Waa inaad garatid bini aadmigani inta jahli ku lumaysaa way yar tahay. Imanka bal waxaad u fiirsataa dadkan imanka wada khariban ee waxaan diin ahayn wada haysta ee wada lug go'aneed arkaysid, yaa u aabba'a? Wadaad baa u aabba'a. Odaygii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Duul culuma qastay baa nahay, duul culuma qastay. Wadaadunbaa wadaad ka laalaada, nin diintan gartay unbaa nin diintan ku haysta un. Ninkaa caamihii isagu wixii la idhaha waa xaqba, isagu waa ahlan wasahlan wuu ogolyihi, laakiin waxaan is haysta ee is eeday ee iswada iska wada laalaadaa ee iswada cadaadinaya waa wadaadu. Waa inaad garatid midkan unbaale kani waa xalaal, kii kalena wuxuu leeyahay waa xaaraam. Halkan bay ka dhex dhacaysa. Dee ninkii waranlaha ahaana ilaan marka horeba nin kalu isagu diintiisibu inuu nin marti uga noqdo u oggolaadee, ciddu marti u noqon lahaan buu ku dhex wareeray un. Haddaba waxa weeye nimankan markii xaqii uu u yimid unbay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafayaan? Waa xasad, waa xiqdi, waa hebel iyo hebel weeye. Hebellaa meesha isku muuqanaya, waaba intaa un. Inta badan ummadda waxay ku rogmanaysaa waa intaa un. Waa wadaadkaa, wadaadkaa unbuu nacayaa un. Hadduu wadaadkaasi jannada geeyo isna naartuu geynaya, waaba sidaa un. Hadda wadaadun ha odhanin, ilaan wadaadka shaydaanba waa wadaad soo maaha? Ilaan caalim waa qof cilmi le soo maaha? Aqoontuna waa shay, aqoontii alla kacabsiguna waa shay. Aqoontu haddaanay alla kacabsi lahayn naarun bay kuu sii kordhinaysaan, waa doqoniimo weynaatay un. Eeg, wadaad waxa ugu khatarsan waa Ibliis. Ibliis wax walba wuu ogaa, laakiin wuxuu odhan rabbow may aniga tani iima cuntanto. Eeg, waa ta loo badanya, waa taa un. Tani aniga iima cuntanto, oo waa teeta aan kuu cuntamin. Ma Aadam oo dhooba ka abuurtay anigoo dab wacwacwacwacda ayaad iga abuurtaad iga khayr ayaad dul marinaysaa? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan rabbow kan. Halkaa un waar ka joog, may buu leeyahy. Eeg, Ibliis Ilaahayna wuu rumaysnaa, aakhiriyo janniyo naarna wuu ogaa, cilmi iyo kutub iyo xaq iyo xaqiiqo wuu ogaa, laakiin xasadun buu u gees baray. Aadam anuu ka dambayn maayo. Nimankii gaaladu Abujahalna fiqitolkii kama janno tagada Soomaalidu sheegayna waa tan u fiirso. Abujahal waxaa lu gooyey, wuxuu Nebi Maxamed reerkayaga iyo reerkiisu waxaanu isku haynay sharaf, ragannimo, kalama adkaan baan hayn. Maantuma intay iska yimaadeen bay dhahan minaa nabiyun yuuxa, nebi samada looga waxyooda baan anagu leenay, yaa gaadhi buu yidhi. Weliba waxaa ka daran nebigii wuxuu yidhi nebi iga dambeeyaana ma jira, khaatamu nebiyiin baan ahay. Marka annagu goor baan sharafta gelinaa, ma ree hebel baan ka dambaynaynaa? Wallahi inaanaan raacin buuri. Waaba inta Abijahl wuxuu u diiday oo Nebi Maxamed inuu xaqiya maad garanaysaa? Seenan u garanin buuri, waan ogahay buuri inuu xaqiya, weligiiba been ma sheegin buuri Nebi Maxamed.
Allahu akbar. Bal waxaad qiyaastaa markaa, eeg, waa xasad, waa xiqdi, waa kibir waxa wax loo diidaya. Markaa waa ogaan garamar weeye. Markaa dadkaa xaqa iska diidan hamoodin inay aqoon darro iyo jahli iyo ay ugu wacantahay. Maya, war Soomaalidan gidaarka wada fadhideen tukanayn, salaaddu inay faral tahay mid aan ogeynin miyuu jira? Haye, maxay la fadhiyaan halkaa de? Xaqii markay ogaadeen inuu xaqii unbay diideen de. Annaga salaadaa lanama yidhaa unbay dhaheen. Oo Rabbi baa idin abuurtay, mee Rabbi taa waan isku diidnay, aniyo Rabbi hana kala daa, uma tukanayna de. Waa saasoo maa uma tukanaya Rabbi buu yidhi. Allahu akbar. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: kaana annaasu, dadku waxayn ummatan, ummad, waaxidatan, keliya, iimaankii islaamnimaday ku ahaayeen. Deeta way isqabteen. Fabacasa Allahu, Ilaahay wuxuu u diray annabiyiina, nebiyo, mubashiriina xaalayiin kuwa farax gelinaya inta raacdo janno ay ugu bushaaraynayaan, wa mundiriin xaalayiin kuwa digaya inta diiddoy naar uga digayaan. Wa anzala, wuxuu dejiyey Rabbi, macahum, nebiyadaa la jirkooda iyo macooda, alkitaaba, kutub, bilxaqi, xaqnimo ayuu la dejiyey, liyaxkuma si uu u xukumo kitaabkaasi bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa kii uu ugu kala saaro, ikhtalafuu fiiha, isku maandhaafeen. Wama ikhtalafa, iskumanay maandhaafin, fiihi, kitaabka iyo waxa ku sugan, ila aladiina, kuwii unbaa isku khilaafay, uutuhu, la siiyey. Weliba min bacdi maa, intii dabadiibay isku maandhaafeen, jaa'atu, bay u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Waxay isku maandhaafeen baqyan, xasad baynahum, dhexdooda ahaadee awgeed buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahada allaahu, Ilaah wuu hanuuniyey, aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyey, limaa kii buu ku hanuuniyey, ikhtalafuu fiiha, isku khilaafeen, oo min alxaqi, xaq ah, biidni, idankiisa iyo doonistiisa iyo amarkiisa ayuu ugu hanuuniyey. Ilaahay mu'miniintii uu jeclaa wixii laysku qabtay ayuu xaqnimadiisii ku hanuuniyey buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahada allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, aladiina, kuwii aamanuu, isaga rumeeyey, limaa kii buu ku hanuuniyey, ikhtalafuu fiihi, ay isku maandhaafeen, oo min alxaqi, xaqa, biidnihi, idankiisa awgeed buu ugu hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, yahdii, wuu hanuunin, man axadkii yashaa uu doono, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan ayuu ku hanuunin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay mu'miniinta inuu hanuuninayo. Mufasiriintu halkan dhowr arrin bay tilmaamayaan, amsilay soo qaadeen, tusaalooyin. Ilaahay muxuu yidhi? Fahada allaahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey mu'miniintii limaakii ikhtalafuu fiiha, isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen dhowr tusaale soo qaad. Nubuwatu Ciisa, Nebi Ciise nebinimadiisii bay isku khilaafeen, waa Yahuudiya Nasaara. Qola waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa ilaah bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen Nebi Ciise waa ilmo si xun u dhashay, wecel amba farakh waxaa tidhaahidba weeyaan bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Say u hadleen, walciyaadu billah, say u hadleen. Halkaa baa la kala jooga. Qola waxay yidhahdeen waa ilmo ibnu sin oo si xaaraana ku dhashay. Qolana waxaabay yidhahdeen waa ina Ilaahay iyo Ilaahay bay yidhahdeen. Laba dhinac bay kala tegeen. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey mu'miniinta Nebi Ciise wuxuu ahaa inuu addoonkii Ilaahay yahay, ruuxdiisii inuu yahay, rasuul Ilaah soo diray inuu yahay. Ta kale way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen, waxaa la yidhi maalintii Jumcaha ayay isku khilaafeen, oo waxaa la yidhi Jumcihii maalintii ciidda ka dhigta. Yuhuudi waxay dhahen may, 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 Ilaahay inta kaloo adduunyada abuuroo Sabtida wuu nastoo, maalintaa baanu annagu ka dhigay ciiddii. Jimcii baa loogu taag waayey. Nasaarana waxay yidhahdeen, Yuhuudi ma Sabti bay yidhahdeen, annaguna ciiddeedu waaba Axadda bay yidhahdeen, Axadda waa Axadda bay yidhahdeen. Iyaguna halkaa bay u boodeen. Qola maxay yidhaahdeen? Waa Sabti. Qolana maxay yidhaahdeen? Waa Axad. Ilaahay deeta mu'miniintu buu ku hanuuniyey Jumcihii, oo maalintii ciidda muslimiintu maxay noqotay? Toddobaadku Jumco ayay noqotay.
Sidaa awgeed ayaa nebigu wuxuu idhi: naxnu alaakharuuna alwaluun, waxaanu nahay annagu alaakharuun, ummadaha kuwii ugu dambeeyey baan nahay. Naxnu waxaanu nahay haddana kuwii ummadaha ugu horreeyey, ugu dambeeyaanu nahay, haddana awaluun ugu horreeya. Naxnu waxaan nahay awalu nnaas dukhuulan iljanna, dadka ugu horreeya jannada geli doonaan nahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waayo, yahuud baa la yidhi jumco way diideen, annagii baa jumcaha leh, yahuudina waa berri, nasaarana waa saa dambe, sabti iyo axad bay kala yihiin. Markaa sidaa awgeed ayaannu annagu uga horumarnay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasina waa tusaale kale. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: fahada allaahu, ilaah wuxuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, limaa kii buu ku toosiyey ikhtalafuu fiiha isku khilaafeenoo min alxaqi xaqa, biidni idankiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu Allah yahdii wuu hanuunin man axadkii yashaa uu doono ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan ayuu Ilaahay ku hanuunin. Ilahay markuu intaa tilmaamay, am xasibtum, Ilahay halkan wuxuu tilmaamaya uu leeyihi: mu'miniin, ma waxaad u malaynaysaan jannada in si yaroo xaraga xaraga iyo fudayd lagu gelaayo? Jannay maqasha, jannada inay dad u noqotona way rabta, waddadeediina ma hayso. Jannaa dagatay baan maraynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: mu'miniin, ma waxaad u malaynaysaan si yaroo raaxo oo sahlan uun in jannada lagu gelaayo? Ilahay wuxuu leeyahay: may, ku geli maysaan ilaa Ilaahay intuu dhirbaaxa idinku dhufto, uu idin gilgilo, oo dhulka la idinku ruxo, oo la idinku gilgilo, oo dhinac walba la idinka soo weeraro, oo diinta silic la idinku geliyo, oo qirinqiir iyo aad gashaan yaa Allah iyo gacanku gabbad, ilaa halkaa idinla gaadho jannada geli maysaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waayo, ilaa halkii nebiyada aad gaadhaan, iska daa idinka eh, nebi baa jannada durdure ku geli waayey buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ambiyadii baa jannada durdure iyo orod ku geli waayey. Ambiyadii maad ka khayr badantihin? Ilaa nebiyadii intay yaabeen dhinac walba inta lagaga dhuftay, abaar baa lagugu dhuftay, oo col baa lagu dhuftay, oo cudur baa lagu dhuftay, oo xanuun baa lagu dhuftay, oo caydh baa lagu dhuftay, oo dhulkii baa lagu gilgilay, ilaa intuu nebigii dhammaaba uu yaaba yidhi: Ilaahu tan loo adkaysan maayo, goormuu gargaarkaagu imanaya? Markaasuu Ilahayna ku yidhi: war Ilaahay gargaarkiisu wuu dhowya, iska sug baa la yidhi. Allahu akbar. Ilaa halkaasoo kale aad gaadhaan, ma inaad jannadan bilaa itixaan ku gelaysaan baad moodaysaan bu Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaa la dallacaa adduunyada ilaa shahaado? Miyaa la qaataa ilaa itixaan la maro? Shaqo miyaa la galaa ilaa itixaan la maro? Wax kasta haddaan itixaan la marin miyaa la qabtaa? Iska daa wax kale eh, haddaad xoolo leedahay, ubadkaaguna ay badan yihiin, keebaad u dhiibaysaa? Marka itixaankii aad qaadday ka dallacun baad u dhiibi, soo maaha? Ka dhinac walba ku calaaliyey miyaad u dhiibi doontaa itixaankii ku dhacay? Mise ka xoolaha kula dhaqaya ee ku gargaaraya ee shaqaynaya ad leedahay fariidku waa kan? Wax walba waa la is-itixaamaya. Itixaankaa ninkii ka dallaca unbaa waxelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygana noloshu waaba iska caynkaaye, kii itixaanada aan qaadayo dallaca unbaa waxelaya. Eeg, adigoo gurigaagii iska fadhiya unbaa la eedaamaya, hawlo badan unbaa afka ku soo saaraya. Markaa unbaa lagu leeyahay: ma Rabbigaa mise gurigaaga? Dukaankii unbaa markaa un dadku ku soo yaacayaan qabababababa, oo markii hore waxa may soo doonanayni, ma markaa unbuu dildilaacay? Waxaa lagu leeyahay waa la iqaamay, ma xaggaa mise xaggan? Waaba lagu itixaamaya. Subaxii, habeenkii oo leel baad isrogrogaysaa, isrogrogaysaa, markuu wadaadku daakiro unbay baashu imanaysaaba hurdadiiba dhag. Markaa baa lagu leeyay: matanaad ku qabanoo dee ku sii wadi mise xagga rabbaad u kici? Waa lagu itixaamaya. Adigoo iska ladan baa xanuun lagugu ridaya inaad tidhaahid: bal Ilaahay siduu noo gelaya. War shoomeer baa lagaa dhigaya. Shoomeernimadu caymaa, waa itixaan Ilaahay ku itixaamayo. Shoomeer baa lagaa dhigayaayo meel walba subax walba waad kala haysaa, kusoo tiixin maysid. Halkan baa itixaankii lagaaga qaadaya adiga. Waxaa lagu eegaya inaad gacmaha intaad kor u saydha aad tidhaahid: bal Ilaahay siduu noo gala eeg, cadceeddii baan xambaarsanay, Ilaahay markaas eeg dadku u kala eexanaya. Inaad gacmaha saydhsaydhidiyo inaad Ilaahay qadarkiisa u hoggaansato tidhaahid: waa qadaan wa qadar, Ilaahu wax walba waa xaggaaga, waan ogolay, inaad tidhaahid, Ilahay wuu ku jirabay, waa ku itixaamaya.
Dhowr baad meel iskugu imanaysaan, markaa unbaa mid unbaa la qaadayaayo, warkan adeerkii baa meesha buur ah unba buur ku tiirsano. Waa lagugu itixaamaya intaa inaad tidhahid amba Ilaahay baan ku tiirsanaya, in kalaa lagu itixaamaya. Ilaahay baa risiqaaya inaad tidhaahid iyo in kalaa lagu itixaamaya. Wax kasta waxaanaad weydiiya waxaan kale Ilaahay baa ku jirrabaya, waa lagu itixaamay. Waa inaad eegtid wey. Hadda nolosha itixaamku meelun maaha, nin walba waxbaa lagu itixaamay. Nin waa bakhayloo xoolun baa lagu itixaamaya, nin waa deeqsi oo deeqsinimadaaba lagu itixaamayaaba. Oo waa maxay? Inuu musrif noqdiyo in kalaa la itixaamaya. Hadda inaad waxbixintuuni fiicantahay amoodin inaad xoolaha ciyaalkii kaga ciyaartid ood mid walba u dhiib, u dhiib, u dhiib, maxaad gurigii la tegi? Waa lagu itixaamaya, waa itixaan, itixaan weeye. Marka timaado waxoogaa yaraad heshidun baa lagu, dadku miyay ku soo uriyeen baad odhanaysaa, maxay kaa soo dooneen maanta? Waa lagu itixaamaya, intan baa lagugu itixaamaya. Marka Ilaahay itixaankiisu wuu badan yahay, nin walbana meel buu u jilicsan yahay. Mid dumarkunbaa lagu itixaamayaayo, gabadh qurux badan baa soo hormari doonto, dhibaatadiisu waaba intaa un. Nin walba waa la itixaamaya. Marka adigu isqiimeeyo xaggaad u nugushahay markaad ogaatid, war xaggaa yar ka kabda, waxba maahe, dib Qur-aanka u akhriyo, maxaa lagu daweeyaa, lagu dabiibaadhe. Dabiibka intaad nebiga ka qaadatid sala Allahu calayhi wasalam iyo salafkii, dabiibka ka qaado. Markaa deeta waa maxay? Dee halkaa dabiibka ka raadso, haa, dabiibka halkaa ka raadso. Aayaddan tusaalooyin badan bay tafaasiirtu halkan inoo dhigeen. Waxaa tusaalooyinka ka mid ah xadiiskii Imaam Bukhaari. Bal u fiirsa hadda, Khabaab ibnu Arat ayaa wuxuu yidhi, nebigaan u ashkatoonnay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagiyo Kacbada harhkeeda nebigu intuu go' yar dhigtay barkimaystay oo sidaa go' yar u barkimaystay oo halkaa Kacbada harhkeeda jiifa ayaanu u tagnay. Waa goorma? Waa goor arrintu ay ku adagto. Khabaabkan islaam baa intay cadaabtay ayaa markaasay si walba u gashay. Bilaal halkan baa kolba dhagax weyn shafka laga saaraya, axadun axad baa lagaga siinaya. Halkan Sumaya ayaa inta lugna halkaa lagu xidhay, lugna halkaa lagu xidhay baa cawradeeda waranka lagu toog baranaya. Ilaahay sii ku shahiidnimo qaadatay. Halkan Yaasir baa lagu dilay. Halkan dadkii baa wiidahayo, nin walba waa la ciqaabaya. Khabaab ibnu Aradka naftiisa Alcaas ibnu Waa'il islaantaasuu u tumi jiray seefaha iyo u shaqaynayay. Seef intuu ka tuntay, tuntay, tuntay ayaa markuu ka dhammaystay buu yidhi, intuu u yimid Alcaas ibnu Waa'il ayuu yidhi, haye, suu yidhi, dawaar dayntaydiisii dayna waa ku siin doonaa dayntaadii, horta Nebi Maxamed ka gaaloob. Halka la maraya kibireeg, Nebi Maxamed ka gaaloob. Oo maxaan uga gaaloobi? Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad rumaysantay? In marka la dhinto la isa soo bixin doono. Bes buu yidhi, way dhan tahayba. Marka la dhinto dee Ilaahay siduu maantaba adduunyada noo siiyo aakhirana noo siin doonaa. Markaasuu Ilahay aniga xoolo badanay siin doonaa, taasaan daynta kugu siin doonaaye, halkaa aakhiraan isla gaarnay igulaha buu yidhi, ilaa aakhiradaad sheegayso. Eeg, waa dheeldheel. Markaa Ilaahay baa i soo bixin doona, xoolo badan buu i siin doonaa, siduu imakaba ii siiyo, imakaba iiga kaa roonaadu iiga kaa roonaan, markaasaan daynta bixin doonaa buu yidhi. Ilahay waa kiilaa waa aطalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahda. Ma waxa soo socduba daalacdo, ma Ilaahay buu ballanqaad ka sii haystaa inuu Ilaahay aakhira wax ku siin doono? Halkan dayntiisi baa la dafirayaa la leeyahy, aakhiraan ku siin doonaa baa la leeyahy. Raggii saxaabada dhib baa u dhammaatay. Nebigoo Kacbada jiifuu u yimid oo markaasaa wuxuu leeyahy, waxaan ku idhi, alaa tastansir lana, alaa tadcuu lana, Ilaahay maad noo gargaar weydiisid nebi Allo, Ilaahay maad noo baridid, sawkan silic noo dhammaaday, sawkan meel walba lanagu dhibay, sawnagan bastaya ah, Ilaahay gargaar maad noo weydiisid nebi Allo, Ilaahay maad noo baridid. Nebigu wuxuu ugu jawaabay, dhegeyso, wuxuu igu dhihi nebigu, qad kaana man qablakum, waxaa ahaa kuwii idinka idinka horreeyey, yu'khadu rajul, nin baa la soo qaban jiray, fa yuxfar lahu fi lardi fayujcal fiiha, inta dhulka loo qodo xabaal ayaa lagu xabaalnoolin jiray, isagoo nool baa nolosha lagu aasi jiray. Marka madaxa la dhigo, fa yujaa'u bilminshaar, ilaa intaa inta la aaso ayaa minshaar la soo qaadi jiray. Markaasaa fa yuuta calaa ra'si, madaxa inta bartanka laga saaro dhalada Fa yujcalu nisfayn, laba gobol baa laga yeeli jiru nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la odhan jiray gaalow, ma gaaloobayo, labaa loogu kala dilaacin jiray. Ka kala soo qabo, labaa loogu kala dilaacin jiray. Nebigu wuxuu idhi qaarkoodna wayumshadu waxaa loogu feedhayey biamshaadin xadiid, gafeedha bir ah, maa duuna laxmihi wa dami, dhiigga iyo maa duuna laxmihi wa cadmi, laftiisa iyo hilibka inta u dhaxaysa ayaa loogu feedhayey. Hilibkaa lagaga qaadayay, maqaarkaa lagaga qaadayay. Maa yasuduhu dalika can diini, arrintaasi diintiisa kamay hor joogsanayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaabaa loo ciqaabayey, haddana diinta kamay celinaynay, diintoodun bay ku dheganaaneen, way ku shahiidnimo qaadanayeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi wallaahi baan ku dhaartee layatimanna allahu hada alamri, Ilaahay diintan wuu u gargaari waanay guulaysan ilaa intuu islaanta Sanca ka soo baxda ama ninka wax fuushanee Sanca ka yimaada uu iman doono halkan isagoon Ilaahay mooye cid kalu ka baqaya aanay jirin. Ilaahay diinkiisu way guulaysan doontaa ee sabra buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii sidaa loo gelay uu nebigu saa ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Hiraqle ninka la idhaa markii Abi Sufyaan u yimid ee su'aalaha uu weydiinayo uhi bal ninkaa nebiga sheeganaya iiga warran, ehlu kitaab buu ahaa. Wuxuu ihi ninkaa raggiisu miyaa laga ma dagaalameen? Haa, way dagaalameen. Haddaad dagaalanteen dagaalku waa sidee? Marna way naga adkaadaan, marna waan ka adkaanaa, si ba'an baan u gallaa. Wuxuu idhi waa nebi, waayo Ilaahay ambiyada unbuu soo diraa, wuu itixaamaa, wuu itixaamaa buu yidhi Hiraqle. Inuu nebiya kow iidha buu yidhi, Ilaahay baa itixaamaya, waa itixaankii la sheegay. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu leeyahay bal u fiirso, am xasibtum, ma waxaad u malaysa? Haye, innaguna waxaad doonaysaa in aanad dhididin, inaanay boodhba ku taaban, inaan axyare ku soo marin, inaad jannadana gashaa doonaysa. Halkee la yskaga imante? Caawaad warkeedii haysaade, janna fadhi ku sugow, inaan jannada fadhi lagu helayn caawaad arkaysa. Waa lays itixaamaya. Itixaankaasi amba naftaada ha noqdo, amba maalkaaga ha noqdo, amba ubadkaaga ha noqdo, amba bele kaloo dabadkaaga timid ha noqdo, Ilaahay wuu ku itixaamay. Cudur baa kugu dhacaya, xanuun. Maxaa dadka kale ka qabtaa? Adiga maxaa baaralisaga kugu riday? Adiga maxaa dhibta kale kugu keenay? Ilaahay baa ku itixaamaya de. Inaad calaacashidii inaad sabirtaa lagu eegayaa de. Waa imtixaan. Imtixaanka dallac ha dhicin. Tani waa adduunyo. Haddaad dallacdid hadhowaad ordi doontaad janno geli doontaa weliba. Waa itixaan, waa itixaan aad ogaatid weeye. Ilahay wuxuu leeyahay am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaydun geli aljannata jannada? Ha u malaynina. Walamaa ya'tikum isagoon idiin iman mathalu aladiina kuwii wixii ku dhacay oo kale khalow tegay min qablikum idinka hortii. Masatum waxaa taabatay alba'saa'u belo, waddaraa'u dhib, wasulsiluu waa la ruxruxoo la gilgilay, xataa yaquula ilaa intuu yidhi alrasuulu rasuulkii iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisu mataa goorma weeye nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu waa goorma, ilaa intay yidhaahdeen. Alaa waar hooyaay, ina nasra Allah, Ilaahay gargaarkiisu qariib mid dhow weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi leeyahy walayansuranna Allahu, Ilaahay u gargaare, u gargaare man yansurhu ciddii u hiilisa. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay waa Alle xoog badan, waa macbuud xoog badan weeye, casiiz mid cid walba ka adkaanaya weeye. War Ilaahay wuu kuu gargaari ee ha fulayoobin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha fulayoobin, saasuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka waa aayaad aad u cajiib badan. Adigu dib iskugu soo noqo. Ilaahay wuu ku itixaamayaa mu'miya, maalkuu kugu itixaamaya, carruurtuu kugu itixaamaya, naftan buu kugu itixaamaya, shaqaduu kugu itixaamaya, ehelkuu kugu itixaamaya, wuxuu adduunyadoo dhan buu kugu itixaamaya, gaaladuu kugu sallidaya kugu itixaamaya. Waxaa lagu eegaya inaad diintaada ka carartid, inaad ku dheganaatid, inaad tiraa sidii Soomaalida badh laga sheegaya jinni baa wadaada, inaad tiraa jinni baa wadaada iyo inaad ku dheganaato diintaadoo tira anaa muslim ah ayaa lagu kala eegaya. Waa inaad kitaabkaba tuurtid iyo inaad haysatid baa lagu kala eegaya. Waa lagu itixaami, waa lagu itixaami. Inaad kolba gaalkaad la joogto u eegaatid iyo Iyo inaad tidhaahid maya, xaqaan anigu ehel u ahay baa lagu kala eegay, waa lagu itixaamaya, waa itixaan socda wey. Waxaa lagu noloshan baa lagu inaga bare imanka Rabadaan kulayl bay inoo soo gashay, waa imtixaan. Ninka soomiya ninkaan soomayn baa lagu eegay, fulow bax baa la leeyahay, fulow baxa waa lagu eegayaa dee, inaad adkaysatiyo in kalea lagu eegaya, xaggee tegi dee, waa kulayl. Markaasa Ilahi wuxuu leey qul naaru jahannamu ashaddu xaraa, war naarta jahannamaa ka kulayl daran baa lagu leeyay, ma adkaysanaysa? Saasaa lagu leeyay. Markaa Rabbi wuxuu leey am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaydun geli aljannata jannada, walamaa ya'tikum isagoon idiin iman masalu aladiina kuwii wixii ku dhacay oo kale khalow tagay min qablikum idinka hortiin, masatum waxaa taabatay alba'sa'u balo waddaraa'u dhib wasulsilu waa la gilgilay waa la ruxruxay, xataa yaquula ilaa intuu yidhi dhibtii ku dhacday alrasuulu rasuulkiiyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciise. Xataa nebigii ugu iimaan weynaa ayaa markay naftii qabatay wuxuu yidhi mataa waa goorma nasrullah, ilaahay gargaarkiisu, ilaa halkaa la isla gaadhayo, ilaahay wuu idin itixaamiye sabra. Alaa waar hooyay ogaadana ina nasra allah, ilaahay gargaarkiisu qariib mid dhow inuu yahay, yacni mid dhow inuu yahay ogaada buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiin doono mu'miniinta. Fa abshiruu binnasri fa innahu qad xaana awaanu, nasriga iyo guusha ku bushaaraysta wuu dhow yahay. Yas'aluunaka, halkana ilaahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniintii baa waxay yidhaahdeen laba su'aalood baa halkan isku su'aal bay iyagu isweydiiyeen. Su'aashii ay mu'miniintii isweydiiyeen ayuu Ilaahay su'aal jawaab kalena siiyey. Waxay yidhaahdeen mu'miniintii horta ayaan wax siinaa bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay halkan wuxuu ka tilmaamayaa waxay bixinayaan waa intee in leeg weeye ayayse siinayaan, labadii baa la yskugu daray. Markaasaa Rabbi wuxuu leey yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan maa maxay buu yahay daakaasi uu yahay yunfiquuna ay bixinayaan, waxay la baxayaan waa wax intee leeg bay isweydiinayaan. Iyagu maxay Ilaahay weydiinayaan? Qadarkii. Waxay nebiga weydiinayaan imisaan wax la baxnaa. Ilaahay wuxuu u sheegayaa wixii ay la baxayeen iyo ciddii ay siinayeenna waa loogu daray. Markaasaa Rabbi wuxuu leey yas'aluunaka, waxay ku weydiin maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan, xoolahooda intee in leeg bay bixinayaan, waxay wax la bixi muxuu yahay bay ku weydiinayaan. Oo ayaddu waxay soo degtaa saxaabadii markay yidhahdeen maadaa nunfiq min amwaalina wa ayna nadacuhaa, xoolaha yaga inteen bixinaa yaanse siinaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiin maa maxay buu yahay daakaa yunfiquuna ay bixinayaan. Quldha nebi allow maa kii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin maal ah wanaag ah falilwaalidayn labadii idin dhashay baa leh, waalaqrabiina qaraabada iyo xigaalkaa leh, walyataama agoonta aabbahood dhintay baa leh, waalmasaakiini masaakiinta danleyda ah baa leh, wabni sabiil socotada jidkii ka go'ay baa leh, wamaa kii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah ha yaraado ha badnaado fa ina allaha allah bihi isagaba caliimun wuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay wax kastood bixisaanba qiyaasba ma leh, wax kastood bixisaanba Ilaahay wuu og yahay, waxna wuu idinku siin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee ciddaad siinayseen iyo wejigaad ku bixinayseenna waa xigtadiinii wey, waa waalidiintii, waa masaakiintii, waa ibnu sabiil siiya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay arrinkani? Waxa weeye sadaqo, khayru sadaqa, sadaqa waxa ugu khayr badan buu nebigu yidhi maa kaana can dahri qina, adigu markaad maarantid wixii aad bixisid weeye, waxa adiga ku dheer. Sadaqa lala baxa ta ugu sarraysaa waa waxa adigu aad ku dheer weeye. Adigoo intaadii markaad naftaadii intii adiga baahidaada aasaasiga markaad qaadatid siyaadadood bixisaa sadaqa ugu khayr badan weeye. Bal nebigu muxuu yidhi, nin baa u yimid wuxuu yidhi yaa rasuul Allah sidaan wax u bixiyaa. Nebigu wuxuu yidhi ibda biman tacuul, cidda inaad biilisa ay kugu waajib tahay horta ka bilow buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naftaadaad ka bilaabay horta, cidday kugu waajib tahay inaad biilisaad ka bilaabay.
Marka waxa lagu leeyahay waxbixintu iska bixi un maahee, derajay leedahay. Derajaday leedahay waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastood la baxdaanba waxbaa waa la idiin ogaan, laakiin cidda inaad biilisaan idinku waajibtay ka bilaaba wey. Qul waxaad tidhaha maakii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin maal ah, wanaag ah, falilwaalidayni baa le, labadii idin dhashay kow dhaha oo siiya, waalaqrabiina xigtadii iyo xigaalkii siiya, walyataama agoontii siiya, waalmasaakiini dallaydii iyo kuwii baahnaa siiya, wabni sabiil kii socotada ee musaafirka ahaa ay sahaydii ka go'day siiya. Wamaa kii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin wanaaga, amba camal ha noqdo, amba maal iyo xoolo la bixiye ha noqdo, amba sadaqa ha noqdo, amba salaad ha noqdo, amba dikri iyo tasbiix ha noqdo, wixii wanaageed samaysaan, fa ina Allaha Allah bihi isagaba caliim, alla og weeye. Deetana Ilaahay wuu idinka abaalmarin, abaalmarin arrintaasi ay mudan tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku abaalmarin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjicu maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.